Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Cilmiyo Culumo ood ka daawataan telefishinka caalamiga Ariel TV. Barnaamijkeena Cilmiyo Culumo waxaa maanta marti noogu ah Sheekh Rashiid Macalin Maxamuud Cige, xafidahu llahu tacaala. Waxaanan maanta barnaamijkeena kaga hadli doonaa sifatu salaatu nabiy sala allahu calayhi wasalam, sifadii iyo tilmaamihii loo tukanayey salaadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo qaababkii uu tukan jiray. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Rashiid, kusoo dhowow barnaamijka Cilmiga Culimo.
بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى برنامجكينا iyo mowduuceennu wuxuu yahay sifadii iyo kayfiyadii qaabkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Way fiican tahay inaynu fahanno qaabka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u tukanayay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, waxaa u tukataan sida aa ii aragteen anigoo u tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa qof kastaoo muslima iyo qof kasta oo muumina iyo muslimad iyo muuminad in la fahmo ama aqoon aynu u yeelanno qaabkii rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu salaadda uu u tukanayay. Marka ugu horeysa ama xalqadeennan kow waxaa ugu horeeya qofku inuu weysada ilaaliyo, xafido. Weysada in la xafido lagu dheeraadaa oo shuruudda weysada la ilaaliyo iyo qaabkii weysada la xafidaa waa min calaamaat aliimaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuxaafid cala alwuduu ilaa mu'min. Weysada ma xafido ama ma ilaaliyo qof muuminun baa weysada ilaaliya. Weysada oo la ilaaliyaa waa min calaamaati aliimaan, waa calaamadaha iimaanku uu leeyahay in qofku weysada uu xafido. Markaa waxaa ugu horeeya inuu qofku mar kastaba ku dadaalo siduu markuu salaadda u kacayo inuu weysadii ilaaliyo ama weysada ku dheeraado, sidii rasuulku inoo amray calayhi salaatu wasalaam in loo weysaysto. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa qumta ila asalaa, haddaad salaadda u kacdo, fa asbiq ilwuduu, waxaad ku xeel dheeraataa weysada, ku xeel dheerow buuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa weysada in lagu xeel dheeraado oo xubin kasta la maydho oo maaragtay weysada la ilaaliyo. Shayga labaad, anniya. Qofku maadaama uu salaaddii tukanayo, uu salaaddii u kacayo, inuu niyeysto. Niyada anniya macnaheedu wuxuu yahay wuxuu qalbiga ka goosanayaa inuu samaynayo, inuu u diyaar garoobayo, wuxuu u qastinayaa inuu shaygaas samaynayo. Waa alqasdu ila alficil. Wuxuu goosanayaa inuu shaygaas samaynayo ayuu qalbiga ka goosanaya, ama dee maaragtay shakigii buu ka saaraya inuu tukanayo, uu u diyaar garoobayo. Wa maxaluhaa alqalbu. Niyadu waxay dhacdaa ama niyadu waxay ahaataa qalbiga ayay maaragtay dhacdaa. Niyadu anniya waxay dhacdaa qalbiga ayay dhacdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Wuxuu idhi: inama alacmaalu, acmaashu waa binniyaat, acmaashu waa niyada. Marka inuu u diyaar garoobo inuu weyse qaadanayo, anniya waxaana ka mid tahay maaragtay shuruudda qofka marka ugu horreysa laga doonayo. Dadka qaar baa ku dhawaaqa oo maaragtay dhawaaq bay la yimaadaan, ama naweytu, taasi inaanay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnayn. Inuu qofku niyadu qalbigay dhacdaa, maadaama qalbigii uu ka go'aansado, qalbigii ka diyaar garoobay, sidaasay markaa ku ansaxaysaa ama sidaasay ansax ku tahay. Laakiin dhawaaqaa kale ee naweytu usalli salaata duhri arbaca rakcaatin, hadalladaasi way jiraan culummada qaar banneeyey, laakiin sida saxda ah inaanay sugnayn. Rasuulkuna muu samayn, saxaabadiina may samayn, salafkii saalixa ahaa iyo dadkii fiicnaa iyaguna may samayn. Taasina waa taas in la ilaaliyo. Shayga saddexaad ama masalada saddexaad, yastaqbil alqibla, wuxuu qaabilayaa ama wuxuu u jeesanayaa xagga qibladu u jeesanaya, qiblada inuu qaabilo ama alkacba, waa kacbadii ku taalay masjidkii Maka alxaram, taasuu qaabilaya. Waana faral qof kasta oo tukanayaa inuu u jeesto ila alqibla, inuu qiblada u jeesto meel kastuu ku sugan yahay, waa inuu raadiyo ama maaragtay halkaa dadka uu weydiiyo haddaanu garanayn, ama uu ogaado alqibla waalkacba, kacbadii inuu qaabilo inay tahay. Taasi waa shardi qofka laga doonayo tukanayo. Qodobka afraad, yukabir takbiirat alixraam, markuu kacbadii qaabilo ee kacbadii uu u jeesto inuu takbiirat alixraam la yimaado. Takbiirat alixraam wuxuu la imanaya, wuxuu odhanayaa Allahu akbar buu odhanaya, Allahu akbar ayuu odhanaya. Marka Allahu akbar, Ilaahay baa wax kasta ka weyn weeye, lafdigaasuu ku xidhanaya takbiiratulixraam markuu salaada xidhanayo. Waxaa kale oo sunno ah inuu labada gacmood kor u taago, wa yarfacu yadayhi marka uu xidhanayo ee uu la imanayo takbiiratulixraam, wuxuu la imanayaa Allahu akbar lafdigii maaragta ayuu la imanayaa, takbiiratulixraam ayuu la imanayaa. Labada gacmoodna kor buu u taagayaa, labada gacmood ama dhegaha ayuu la simayaa ama dee garabkaba waa la simayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay inuu marna garabka u dhoweeyey, marna dhegaha uu la simay. Hadduu dhegaha la simana way ansaxaysaa, hadduu garbaha la simana way ka ansaxaysaa, sida rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna sidaas ayaa uu sameynayey, labada gacmood in kor loo taago. Kadibna markuu taago labadii gacmood, wuxuu saarayaa gacanta calaa sadrihi, laabta ayuu saaraya. Labadii gacmood wuxuu saarayaa calaa sadrihi, wuxuu saarayaa laabta ayuu markaa saaraya. Gacanta bidix iyo gacanta midig, waxaana sarraynaysa gacanta midig baana sarraynaysa. Sidaasaanu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kaana yadacu lyumna, wuxuu saarayey gacanta midig Gacanta midig gacanta bidix dusheeda ayuu saarayay calayhi salaatu wasalaam. Taasina inuu ficilkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sidaa yahay, uu isdul saaraya. Hadduu ka dhigo sidii wax qabanayana way ansaxaysaa, sidii wax qabsanayana qabdi baa la yidhaa ama waa qabasho. Hadduu saarana way soo aroortay. Labadaasiba rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa ay ka sugnaadeen. Sidaana waa samaynaya. Markuu sidaa u xidho wuxuu akhrinayaa, ama waxaa sunno ah an yaqra'a ducaa alistiftaax. Waxaa sunno ah inuu akhriyo ducadii istiftaaxa. Ducada istiftaaxu wuxuu furfuranayaa salaaddii ayuu furfuranaya. Ducadii yacni salaaddii buu ku furfuranaya. Subxaanaka allaahumma wa bixamdik tabaaraka ismuka wa tacaalaa jadduka wa laa ilaaha gayruka. Subxaanaka, ilaahayow xumaanada ka nisaan. Allaahumma ilaahayow, wa bixamdika mahaddaade, wa tabaaraka ismuka wa tacaalaa jadduka wa laa ilaaha gayruka. Waa ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyi jiray. Ducooyin kale oo fara badan waa soo arooreen. Allaahumma baacid baynii, ducadaana u akhri. Kolba wix allaale wixii ducaah. Wajahtu wajhiya liladii fadara asamaawaat, iyaduna way soo aroortay. Ducadaa istiftaaxa ayuu akhrisanayaa qofku intaanu bilaabin suuraddii faatixada, sidaasuu samaynaya. Ducadii istiftaaxu akhrisanaya. Ducada istiftaaxu waa sunne, oo qofku dee shay sunno ah ayuu la imanaya. Markuu intaa akhriyana shaydaankuu iska naaraya. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Markaa shaydaanku iska naarayaa. Kadib markuu shaydaanka iska naaro wuxuu akhriyaya suuraddii bismi illaahi araxmaan araxiim. Kadibna faatixadii buu bilaabaya. Shaydaanku iska naarayaa, kadibna bisinkii bismi illaahi buu akhrisanayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Ilaahayna waxa uu yidhi: fa idaa qara'ta alqur'aan, haddaad qur'aanka akhrido, fastacid billaah, ilaahay shaydaanka ka magan gal. Fa idaa qara'ta alqur'aan fastacid billaah, fastacid billaah, ilaahay waxaad ka magan gashaa shaydaanka. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, min hamsihi wa nafkihi wa nafsihi, inuu qofku ilaahay shaydaanka ka magan galo. Kadibna wuxuu bilaabanayaa suuraddii faatixada ayuu bilaabaya. Yaqra'u suurata alfaatixa, wuxuu akhrinayaa suuraddii faatixada aaya aaya, aayad aayad buu akhrisanaya. Halkaasuu faatixadii ka bilaabay. Faatixada yaanu ka tegin marnaba. Faatixada in laga tagaa iyada dee salaaddiisu ma ansaxaysaba. Suuradda faatixada waxay tahay ruknun min arkaani salaa, waa arkaanta salaadda, waa tiirka salaadda. Salaadaaba ku xidhanba inuu qofku faatixada akhriyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa salaata, salaad ma laha, liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofka aan faatixada akhrin salaadba ma lahaba. Laa salaata, salaad ma laha, liman laa yaqra'u, qofka aan akhriyeyn, bifaatixati alkitaab, qofka faatixatu lkitaab aan akhriyin Salaadba ma laha. Kadibna wuxuu odhanayaa aamiin buu odhanayaa, yacni lafdigii aamiin ayuu odhanayaa. Markuu faatixada dhammeeyo wuxuu odhanayaa aamiin buu odhanayaa. Markaa sidaasuu maaragtay ayuu suuratulfaatixa ma akhriyey. Markuu dhammeeyo aamiintu waa ilaahayow naga ajiib ama ilaahayow naga aqbal, ilaahayow naga ajiib ama ilaahayow naga aqbal weeyaan. Sidaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameynay. Intaa kadib markuu dhammeeyo wuxuu iska akhrisanayaa maa tayasara min alqur'aan, wixii qur'aanka u fududaaday, wixii kale wixii uu kari karo ee suuradaha kale ayuu markaa akhrisanaya. Huma yaqra'u maa tayasara min alqur'aan, wuxuu akhrinayaa wixii u fududaaday ee min alqur'aani buu akhriyaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi huma intaa kadib iqra' biummi alqur'aan, waxaad akhridaa umu lqur'aan, wa bimaa shaa allahu an taqra', waxaad akhridaa umu lqur'aan, waa faatixada, faatixada akhri iyo wixii ilaahay uu doonay inaad akhrido. Marka suuradihii uu doono ayuu markaa akhrisanaya, faatixaduu akhrinayaa, kadibna wixii u fududaaday ee suuradaha kale ayuu akhrisanaya. Yarkacu mukabiran, markuu sidaa u dhammeeyo waa rukuucayaa mukabiran, rukuucdii buu la imanayaa mukabiran, waa isaga oo maaragtay markaa lafdigii Allahu akbar odhanaya, labada gacmoodna kor buu u taagaya, labada gacmood intuu kor u taago ayuu mukabiran markaa xidhanaya. Kaana idaa rakaca rafaca yadayhi, kaana wuxuu ahaa idaa rakaca hadduu rukuuco rafaca yadayhi, labada gacmood kor buu u qaadaa, xadwa mankibayhi, garbaha isagoo la sameey. Markaa la rukuucayo kor buu u qaadaya, kor ayuu markaa u qaadaya, labada gacmood kor buu u qaadaya, kadibna uu rukuucaya rukuucda.